Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta u yeeray Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa waxay warbixin ku saabsan xaaladda dalka, fatahaadihii ka dhacay iyo sidoo kale roobabkii daadadka wata ee ka da'ay qaybo ka mid ah Soomaaliya waxay ka dhageysteen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Waxaana maanta baarlamaanka hortegay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin ayaa warbixin ka siiyey xildhibaanada Golaha Shacabka dhibaatooyinka ka dhacay dalka iyo sidii loogu gurmado dadka ay saameeyeen.
Fatahaadda marka hadda jirto, fatahaad aada u culus oo dabcan saameynteedu 2,500,000 ay saamaysay, 1,100,000 ka badan ay ku barakacday, 120 ay ku dhimatay. Marka caawinaadda runtii ilaa 1 milyan la gaarsiy, laakiin dhibaatada ugu darana waxay tahay dee dabcan annaga Hay'adda Maaraynta Masiibooyinku waxay leedahay tabarta dowladda Soomaaliya ay leedahay. Dhaqaalaha dalka waad ogtihiin, xaalad jirta waad ogtihiin. Maanta waxaa laga yaabaa hay'addu maanta saacaddan la joogaahay saddex gobol inay wax ka qaybinayso. Dhaqaalana lama siiyo, dhaqaaluhu waa liitaa, waxa la hayo waa liitaan. Dabcan mas'uuliyaddaa naga saaran in wax badan la qabto oo dabcan si allaala si loo qaban karo. Shalay waxaan arkayay aqalka sare oo runtii doodayo oo arrintan ka doodayo. Khayr Allaha siiyo, aqalka sare waxay bilaabeen inay yidhahdaan bal aan wax uun ku tabarucno. Hay'addu waxay ku shaqayn kartaa xoolo Soomaaliyeed, xoolo bannaanka laga keena kuma shaqayn karto. Raashinka yaalla hadda, raashin raashiyaanka uu noo keenay oo ilaa iyo 25,000 oo metric ton ayaa yaallo. Qayb ka mida waa hadda qaybaha hadda la sheegayo oo qaarkood gobollada uu sii socdo, laakiin inaad raashinkaasi gaarsiisid dadkii loogu talagalay, horta kow, bismillahi raxmaan raxiim, qarashkaa ku hays aad ku gaarsiinayd ma haysatid. Labo, waddooyinku way go'an yihiinoo ama shabaabaa jaray ama dabcan roobabkaaba jarayba. Marka waxaan u baahanaa dabcan iskaalmaysi, hadda kuwo kalaa soo socdo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in laga shaqeeyo hay'adda sidii loogu kaalmay lahaa dadkaasi in wax la gaarsiiyo, in lala gaaro. Dabcan waa la sheegay 43 doomood ayaan maraynaa, dalkii badow noqday, biyaha ka da'ay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka.
Sida aan ka warqabno, xaaladda El Niño meelo badan ay saameysay. Waa ognahay dalkan waa nimco, nimcooyinka Ilaahay keenay ka mid tahay roobabkan. Meelo badan oo dalka ka midana waa ognahay. Tusaaloo kale, meelo waxaa jira oo la xoreeyey iyo meelo aan la xoreyn. Yaa marka mudan, guddoomiye? Meelihii la xoreeyey maa mudan mise meelihii aan la xoreynin oo erabooradooda furan yihiin oo la tegi karaa mudan in macnaha gargaaradaas la gaarsiiyo? Because bulsho waxaa jirto xabsi ku jirto, xabsi kor ka fiidan waaye, erabooradooda keliya u furan, erabooradaas le diyaaradana way ka digi karaan. Marka reportka marka aan annaga hayno, su'aasha ku weydiinaya koowaad waxaa waaye: priorities ma idiin lahan miya meel la xoreeyey inaa wax geysid, meel aan la xoreyninoo go'daan ku jirtana aan la geynin? Horta taas su'aashaas kow waa.
Xildhibaan ahaan aan ku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa dadka xaqiiqda markaan ka hadlo ee hay'addan aad u garab istaagtay haddii ay noqoto dagaalada lagula jiro khawaariijta, dhaawacyada ka soo gaara in helikobtaro iyo diyaarado loo diro oo hay'adda oo guddoomiyaheeda halkan fadhiyo iyo shaqaalaha ka shaqeeyo ay habeen iyo maalin ay diyaar u ahaayeen inay dadkaas dhaawaca ah ay soo badbaadiyaan. Anigu halkan markhaati ayaan ka ahay, waana ugu mahad celinayaa intii ayna garab istaageen.
Iyo roobabkii dhi'i magaalooyinkana naska guduba korna, xaafad xaafad inayn guduba korna. Marka may fada inaan weydii mudane wasiir iyo guddoomiyaha, maadaama degniin isan biideen ogaayteen dhibaata intaas la-egayna dhiyaasa, sababta diyaar garowgii uun ku habsaami ma eta? Su'aalo kale aan weydii fadow ma etaa, buundooyinkii dalka aan ku weynayen iyo burbureen, mayna ogsiintin buundooyinkaas? Tusaalahaan gobolka Gedo oo kale, buundooyin qadiimi eh, dhismooyin shana may wahan qaar kumida isticmaarkii dhiseen a burburi geeka, waana waddankiina iska gudubi korna. Buundooyinka noocaas maysin ku qorsaysan? Xanuunada oo daadadka ku dhaladay Maysin ku qorshaysan wasaaradda caafimaadka isin iska hirintina?
Sidaan la soconna fatahaadda, saamaynta fatahaadda, maadaama gobollada u kala daran yihiin, sideed gargaarka u gaarsiiseen? Mase siman baad u gaarsiisaan, mise baaxadda deegaan kasta dhibaatada iyo mashaqada gaartay baad ku qiimaysaan, mise maamul goboleedyada ama dadka ee u dooda bulshooyinka siday u kala qayli badan yihiin oo ama xafiiska u taagan yihiin baad ku qiimaysaan oo sidaasaa dadka gargaar ku gaarsiisaan?
Su-aalaha la weydiiyey Hay-adda Maareynta Masiibooyinka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya waxaa si wadajira uga jawaabay Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo sidoo kale wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Musuq maasuqa waynan sheegtay how musuq maasuqa ka dhigay guddiga how is wala musuq maasuq soo biyeysa la xisaabtamay ee la xisaabtamay ay mas'uulka ah. Annaga dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha, doorka keliya aan ku leenahay waxaa waaye kontaroolka guddiga shaqadiyoobu. How musuq maasuq laga aragana dowladda Soomaaliya kontaroolaas abaalmarinta ama caqaabta leta musuq maasuqana dowladda Soomaaliya go'aan ku deeraas. Hay'adaha oo ajnabiga ah ama hay'adaha madax bannaan oo international community-ga qiimeynta ususuubidi oo corruptionka ka sheegtay, musuqmaasuqa sheegtay, wal un hana deeri ma eh, wal un ku warqabna ma eh, wal un qeyb ku elina ma eh. Controlkaas deegaanka local district wala araw golaha deegaanka isin dhisteen mayit jirtee golada, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha mandate shay kumid aye local district deegaan isin dhisteen jirtee. Haa, muddada yar ana rooga wasaaradda waha la kulmay golo deegaan oo ka kooban 21 xubnood oo laka dhisi degmada anaad kursisha ka fadhiya anaa ka jeeda oo la aroo Buurhakaba, degmooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo degmooyin ka tirsan Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland oo lansuubiya jirta hoo faahfaahin fadaasa.
Laakiin hadda tabarta mar kale waxaan ku celinayaa xaaladda aan ku jirno, waxa aan heli karno. Diyaaradihii hadda laftikooda inay heshidaaba adag adoo lacagtii ogol. Horta Soomaalidu macnaha marka qaar annagaa nagala rabaa inaan isu kaalmayno, annagaa nagala rabaa inaan qaadano. Nimankan ganacsato waaye, waxba kama gelin. Adiga mas'uulaad tahay, hay'adaad madax ka tahay, waxay ku leeyihiin diyaaradayda aniga waa ii waxaysan tahay, qof kale ka kariisanaya. Culeyskaas wuu jiraa dabcan. Dowladdu weyn madaxdu way ka shaqaynaysaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka khayr Allahas iyo guddiga hogaaminayey, laakiin weli lama gaarin qorshaha. Laakiin way noogu jirtaa in la gaaro Xudur iyo magaalada kalantood oo guud ahaan runtii go'doonsan. Guud ahaan gobolkaasi ma la gaaray? Yes, magaalada Yeydoo kalantood ayaan maalin dhawada wax geynay, laakiin culeyska jira waxay tahay xagga transportationka iyo of course xagga qarashka laftigeeda si wax lagu gaarsiin karo.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.